Waa ujeeddadiisu ahayd oo keliya inay ku tababarno hay-adaha garsoorka, qareennada, bahda cadaaladda iyo biliiska inuu jiro sharci la yidhaahdo 102 oo soo baxay 22-kii oo la yidhahdo xeerka xuquuqda caruurta. Xeerkaas wuxuu maxaa waa xeer substantive ah markiisa horeba. Ujeeddada loo sameynay waxa weeye in la gaadho danta ilmaha iyo in la ilaaliyo xuquuqda caruurta, kuwa daryeelka haysta iyo kuwa aan daryeelka haysanba, hadday waalidka tahay iyo haddii caruurta maaragtay la tuuro ama aan la garanayn cidda dhashay foster careka u baahan ay tahay. Ujeeddada ugu weyn inuu gaadhnayna waxa weeye in maanta ay Somaliland leedahay xeer u gaar ah xuquuqda caruurteenna, caruurtaasoo noqonaysa kuwa dalka u dhashay muwaadiniinta iyo kuwa ajaanibka labadaba, oo aynu maalmihii lasoo dhaafay halkan aynu ku sharaxayna inay xuquuq siman ay leeyihiin xeerka hortiisa ay ku leeyihiin. Sidoo kale waxaanu isla eegnay dhammaan xeerarka Somaliland ka jira ee la xidhiidha xuquuqda carruurta. Waxaa kalenu sharaxnay 3 cishee lasoo dhaafay in Somaliland ay u baahan tahay in hadda la fuliyo xeerka nidaamka garsoorka carruurta ama xeerka carruurta sharciga khilaafta, oo bilays gaara ama saldhigyo gooniya carruurtu helaan, inay xabsi gaara carruurtu hesho, oo rajaynayno wasiirka cusubi inuu hadduu Ilahay dhado dhowaan xadhiga ka jari doono xabsiga carruurta, in la helo maxkamadii carruurta iyo xeer ilaalintii carruurta oo xeerkaasi uu waajibinayo.